Walinin gobsoomay shirkii guud amniga Koonfur Galbeed oo shir gadoomiyaw madaxweynaha Koonfur Galbeed, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Shirka guud ahaan wali ku qayb galay saraakiisha qiibajo shal duwan oo ku shaqeeyaan Koonfur Galbeed. Wali ku dhiyay magaala madaxda ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Guud ahaan wali linku hadlay amniga Koonfur Galbeed si lin hooji lahay, wali isbuugi la dhaafi xaalada la maray iyo wali ajenda wali oo mayla raay shaqo ee yaala. Guud ahaan mayla raay wali wahan wali lis faray awaamiir sidii la xooji lahay amniga guud ahaan Koonfur Galbeed, si oo mayla raay la ogsanyay 17 bilan wali dhiyay mayla raay dagaal oo mayla raay qolada khawaarijinta hagaadeen yaa dhiyay. Walow madaxweynahana shaqa kama oganaayay, wali wahaan warbixinana ogaasena mayla raay wali wahaan wal shal qaadadi iyo xaalado iyo xogdi. Insha Allah wali awaamiir lis faray intii mayla raay cadowga meelo us mayla raay us dhul maaleysadaayo oo USA deganyi ukumoja yaala intii la weeraro la seedo loo burburi ee go'aan shalay isla qaadadi. Haddii Ilaahay karaal nagada, wali waa ma aragnay saraakiish iyo guud ahaan heedo amnigan antaasa mayla raay awaamiir lis fari. Wali waa shirkana oo wali ka dhamaaday guul ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.